Waxaan doonaynaa waxa sida u dhacay inaan la qaadan. Qof kastoo Soomaalihii oo caqli leh oo wax maamulaya oo aakhire iyo adduun rijo ka qabaahay inuusan qaadan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug oo arrintaasi qusaydo, oo mas-uuliyadnimo ay u qusaydo, oo ay si walba u qusaydo, oo ay dhalasho u qusaydo, oo ay u qusaydo wacitaanka inuu dadka noo diray, inuu wax ka qabto.
Xukunkaasu haddaan nahay odayaasha beesha Maxamuud Hiraab, cadaalad darro baahsan, laakiin aanan wada aaminsanayn Galmudug laamaheeda kala duwan, ama abni ha lahaato, ama isheegeen waxa waaye xildhibaan ha lahaato, ama isheegeen hay-adaha Galmudug qaybaheeda kala duwan, in ay daacaddarradaas wada wadaan annagoo aan ku dhaliilayn, haddana waxaan leenahay cadaalad daraa nooga dhacday maxkamadda Galmudug ee gobolka Galguduud. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha afka beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble hadba sidoo u yaqaano, waxaan isaga nimi oon u wada joognaa goobtan dhacdadii ka dhacday Qaayib oo lagu laayay dadkii birimageydada ahaa oo marasta ahaa, oo qoys dhan oo hurda inta loo yimid la baabi'iyey. Deedna dowlad goboleedka Galmudug ay isxil saartay kadib markii ummadda Soomaaliyeed ka wada dheg qaaday dhacdadaasoo ahayd dhacdo uguba oo ama Soomaalida dhexdeeda ku uguba ama reer Galmudug dhexdooda ku cusub. Way dhici jirtay in la isdilo, way dhici jirtay in dadka wax magaratadaahi shaqaaqooyinka noocaas oo kale ah ay ka dhacaan oo rag la dilo, laakiin arrintani arrin geyga Soomaaliya ku cusub bay noqotay. Dadka birimageydada layntoodu dowladda Galmudug waa isxil saartay. Waxaa lagu dadaalay in lasoo qabto dembiilayaashii, in ay og tahay oo ay taqaano oo in hebel iyo in hebel loo yaqaano. Dadka reer Galmudug waa dad isyaqaane darteed ayaa lagu soo qabtay nimankii dembiilayaasha ahaa oo kiiskaa geystay. Dowladda Galmudug way soo xirtay. Annaga odayaasheennii reer Maxamuud Hiraab iyo ninkii dhibanaha ahaa ee xaaskiisii iyo carruurtiisii la laayey intaba Galmudug way noo yeertay. Waan ku faraxnay yeeristaas in la hayo nimankii dembiilayaasha ahaa oo kiiskaas geystay. Markaan maqalnay waan ku faraxnay. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogtana way ku faraxday. Waa nimid, waa soo ajiibnay imaada, waa la hayaa ciddii dhibkaa geysatay arrinkii ahay, waan soo ajiibnay. Dan maxkamaddaa naloo furay. Maxkamadda dowladda Galmudug iyadaa laheed, ciidanka soo qabtay Galmudugaa lahaa, nimankaa soo qabtay gacanta ku haysay. Maxkamaddii markii la gudagalay waxaa nagu dhacday waxaynan ka malaysanayn Galmudug, oo sidii aan ugu faraxnay arrinkaas umay dhicin. Waxa wax u dhaceen iyadoo ummadda Soomaaliyeed wada taqaano, dadka Galmudugna ay wada yaqaanaan kiiskaas falkaas nimankii geystay, xaqiiqna ay tahay oo la hubo nimankaa gacanku dhiiglayaashaahee la hayaahay inay kiiskaas galeen, in la musuq maasuqoo la siyaasadeeyey kiiskii, in lanala yidhi la imaada caddaymo ku filan, in la doodsiiyey xeer ilaaliyihii iyo ninkii dhibanaha ahay reerkiisu ay la-deen laga hadashiiyey, isagoo weliba yaqaana in hebel iyo in hebel iyo in hebel u yaqaana, cabsi oo iyaga ka qabana duurka u galo geedaha ugu jiray. Markay isaga guriga ka waayeenna ay dileen, magacyadoodii isagoo wato maxkamadda hor caddeeyu yidhi kan iyo kan iyo kanaa dilay aniga dadkaygii. Waxaa la yidhi caddayn dheeraada la imow. Waan keennay caddaymihii dheeraadka ahaa oo ummaddii deriska ahayd, ummaddii meydkaa duugtay, ummaddii goobjoogga ahayd, ummaddii tiqiinay Inay nimankani dadkiin isu tiqiinay intaasoo oo caddaymoodoo kale nooc ahaan keennay. Waa la dhegaystay. Dhegaysi ka bacdi maxkamaddii waxay isu rogtay soo socodkay soo socotay shalay iyo daraad marxaladay ahayd. Maanta waxaa soo siyaaday ina la yidhi garsoorayaashii oo aynan ewel annagu aanan dhib ka malaysan, waayo Galmudugay garsoorayaashaani waa garsoorayaal Galmudug. Sida ciidanku daacadda u ahaayeen nimankaa u soo qabtay, sida madaxda dowladdu ay arrintaas uga damqatay, sida loogu kacay, maxkamadduna inay u shaqaynaysaan annagu aaminsanayn. Maxkamaddii waxay isu beddeshay xeerbeegti solution inay nala galaan oo ay dhahaan iyagoo odayaashii beesha gaargaar u xodxodanayo dhahaya aan idin dhexdhexaadinno arrintaas, aan xalka galno, tolkiinaad tihiine, tolaad tihiine. Waa garsoorayaashii waxaa intaa arrintaas qabanaya. Markaan ku diidnay oon dhahnay annagu Galmudugan marti waxaan ugu nahay in xukunkaasu uu helo cadaalad oo aan la musuq maasuqin, la siyaasadayn, mana ku jirno waxa aad wadin. Markaan dhahnay ka baxnay hoolkii, cidi aanaysan nooga harin ninkii xaqlaha ahaa oo la yidhi dhaaro kitaabkan mar in nimankan ay kaa dileen. Wax alla wixii caddaynahaa oo aan keennay meeshaas amuu asagu la yimi meel bannaan markii laga soo qaaday, sulushinna aan diidnay, hoolkiina aan isaga baxnay. Warqadaa la soo qorqoray, miidiyahan ka aragnay iyadoo taalo warqadaasu lagu sheegayo xukun waaye. Waxaan caddaynaynaa xukunkaasu haddaan nahay odayaasha beesha Maxamuud Hiraab cadaalad darro baahsan, laakiin aanan wada aaminsanayn Galmudug laamaheeda kala duwan, ama abni ha lahaato ama isheegeen waxa waaye xildhibaan ha lahaato ama isheegeen hay'adaha Galmudug qaybaheeda kala duwan, in ay daacaddarradaas wada wadaan annagoo aan ku dhaliilayn, haddana waxaan leenahay cadaalad daraa nooga dhacday maxkamadda Galmudug ee gobolka Galguduud. Dacwadii arrintii ka dhacday, dhacda foolxumaheedee Qaayib ka dhacday, waxaan caawa maraynaa in si jawrfal ah oo aanan malaysanayn, filanayn ay nooga dhacday. Mana qaadanayno xukunkaas, mana gobjoogna kama aanan ahayn, kumana aan qanacsanayn. Waxaan leenahay oo aan ka digaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka dhex dhicin dhacdo ahay eed arrintaas. Galmudugna ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto iyo inaguba waxaan ku bogaadinay arrintaas sida ay uga jawaabeen dhacdadii bilowgeedii. Dhammaadkeeda yaan lagu qatimin foolxumo, yaan lagu qatimin natiijo darro. Waddada ay leedahana cid kasta hayba way taqaanaa.
Awaley waxaan ka mid nahay, waan ka mid ahay odayaasha Maxamuud Hiraab. Waxaan ka hadlayaa haddii Ilaahay idmo dadkii aada maqasheen oo berimageydada ahaa oo dumarka ahaa oo saddex hablood iyo hooyadood afarta ahaa ee lagu laayey, lagu argoofay sida silaca saxariirta leh meesha layihahdo Baalaldheer. Ilaahay baa mahadleh, dadkaas waa geeriyooday, waa laysku soo baxay. Odayaashii markay soo baxeen oy talo la-yihiin, nimankii dadkina laayana iska baxsadeen, waxaa ka baxay magaalada Galmudug, khaasiyan Galgaduud, ciidamo baa ka baxay amni ah oo isugu jira boolis, military, hay'adaha oo kooban. Magaalada Cadaadoodna Baxdana waxaa ka baxay ciidamo culummo ah oo la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca. Nimankii tuugada ahaa oo dadkaa laayey, Ilaahay sidii ay dadka u laayeen Ilaahay uma badbaadin oo waa la qabtay munaafiqiintii. Waxaa la keenay gobolka Galgaduud, Galmudug oo Dhuusmareeb. Annaga odayaashaa waa naloo yeeray, Deegaankii Galmudug, madaxdii, maamulkii baa noo yeeray. Waxay leeyihiin dadkii xaqlaha ahaa oo waxaani ku dhaceen la kaalaya. Dadkii baan u fartiin farnay, dadkii baan doonnay. Dalku wuu isku leeyahay, waxyaalo badan baa jira, qodxo badan baa yaalla. Dadkii waan wareejinay, waanu keennay. Markii aanu keennay oo aan u fadhiisannay oo isu keennay dadkaa wax diraya oo annaga noo diraya oo odayaasha diraya, iskama aanaan mala awaalin, ma aanaan fududan. Waa maamulka Galmudug inta ugu sarrayda ama qaybgalka ah. Aad oo u dhibay waxaa ka mid ah dadkii dadkaa telefoon gareeyey, odayaasha u yeeray, annaga isugu yeeray, xildhibaan u yeeray, madaxweynaha Galmudug. Waa la ajiibay, waa la aqbalay, dadkii waa la keenay. Markii la keenay, waxaan annagu u haysanay dadka dhintay inay nolol helayaan. Waxaan u haysanay dadka maxbuuska oo dadka laayay nolosha ay galeen nololayn ahayn inay helayaan. Waxaan u haysanay dadka qabiilka ah oo nimankaasi ka dhasheen iyo dadka kaloo qabiilka ah oo dadka laaya ka dhasheen iyaguna nolol badbaadi inay helayaan. Yaan u qaadannay, laabtaan gelinay, waa u hoogasannay, waan u fadhiisannay. Maxkamaddii baan nimid, maalin baan nimid, warqadaa la kala qorqoray, waxbaa laysugu booday. Maalin kale baan nimid, waanu nuxeeyey, layska kaana daba wareejiyey. Siduu sidiiba ma ahan. Subaxii maantay ahaa 4tii saac baa nala ballamiyey. Ballantii baan culummadii iyo dadkii mataqaanaa ee arrimuhu quseeday baan ugu nimid. Markii aan ugu nimid, war badan waxaana qabatay waxaanan hore u arag u aanan maqal. Dadka waa kala galaan, dadka dad waa isaga dhintaa, dadku dad waa iska dilaa, waa ka daawoobaa, colaad waa xirtaan. Bilimgeedo ninkaa dilay ee kuu yeeray ee maxkamaddii soo jeesatay oo ninkii abukaate, ninkii la dhashay ninka xiran uu yahay oo siir ou yahay nimanka xiran adeerkood, waxaana qabatay. Waxaad leedihiin yaa, waxaad leedihiin diyo aan la hubin oo weli culummadu isku haydo. War miyaan ahayn culummadii xaafiiskan loo fadhiistay xaqa iyo baadilka inay kala saaraan? War miyaysan ahayn waxaan dhacay culummadii soo hirsatay? War miyaan ahayn culummadii dadka waxaa soo sameeyey ee isugu soo hoydeen? War miyaysan ahayn dadka waxaase wax ka dhaceen dadka culummaday ku kalsooneen? Waa maxay saad xaqa u naqaydiin iyo saad noola hadlaysa? Waa lagu kala dareeray. Annagoo leh culummo kalaa kici doonta, magaaladaa kici doonta, waxgaradkaa kici doona, dadku ma sinna, cuqulayntaa kici doonta, siduu sidii maahan dalku, dadkii la arki jira soo bixi doona, dadkii nabadda jeclaay baa soo bixi doona. Baa waxaa noogu xigtay xukun bayba gaadheen. Sidaasaa noogu xigtay. Waxaan daba joognaa arrinta sidaa u dhacday oo xukunka beentaa lagu ridi oo sida fidnada fidnadii dhacdoo kale nagula hadlay yaan daba joognaa oon ka hadlaynaa oon dhibbana u nahay. Waxaan doonaynaa waxa sidaa u dhacay inaan la qaadan. Qof kastoo Soomaaligii oo caqli leh oo wax maamulaya oo aakhire iyo adduun rijo ka qabaahay inuusan qaadan. Meeshuu joogo inuu ka qoomameeyo, meeshuu joogo inuu nabad ka raadiyo.
Meeshuu joogo waxaa sidaa yeelaya oo khilaafkaas wada oo fidnadaa wada in laga hortago. Annagu sidaas baan nahay, dhibkaas baan jeedinay, dhibkaas baan aragnay, cabashadaas baan nahay. Dhibka sidaas ah yaan doonaynaa in laga hortago, laga daba tago, feer looga yimaado, hore looga yimaado, gadaal looga yimaado, la waafajiyo sida uu yahay, la waafajiyo ummadda dhibanaha waxay mudan tahay, la waafajiyo dhibanaha wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey lagu qaado oo xaqiiqada ah. Been ma sheegayno, sidaas baa dhacday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug oo arrintaasi qusaydo, oo mas-uuliyadnimo ay u qusaydo, oo ay si walba u qusaydo, oo ay dhalasho u qusaydo, oo ay u qusaydo wacitaanka inuu dadka noo diray, inuu wax ka qabto.